Jacayl culusan dhammaanay weeyaano, saan baa laysoo hor fadhiyaya.
Kulantii waxaana wanaagsan, saaxiibadaadka u qiimaha badan leh ee ku xidhan channelkeena Ansixinta Wararka. Kusoo dhawaada mar labaad iyo barnaamijkeena taariikhda oo aynu aalaaba ku daha qaadno dadka baraha bulshada ka caanka. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaan ku daha qaadi doonaa misna inagu martiya fanaanada aadka u qaaliga ah ee, daawadayaal, saameynta weynna ka samaysay social mediaha. Daawadayaal, fanaanada magaceeda waxaa lagu magacaabaa Ugbaad Aragsan. Daawadayaal, magaceeda saddexan waa Ugbaad Maxamed Cabdi oo loo garan og yahay Ugbaad Aragsan. Daawadayaal, Ugbaad Aragsan waxa ay adduunkani kusoo biirtay quruxda badan leh sanadii 1994-kii, daawadayaal, iyadoo ku dhalatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada. Daawadayaal, walow aan ansaxayn degmada saxda ay ku dhalatay, balse daawadayaal, waxaanu idiin sheegaynaa amase aan idiin xaqiijin karnaa in ay ku dhalatay agagaarka magaalada Hargeysa sanadii 1994-kii. Daawadayaal, fanaanada dhowr 20 jirka ee magaca iyo muuqaba kule social mediaha, fankeedana ay xiiseeyaan in ka badan boqolaal kun oo milyan, ayaa daawadayaal waxay ugu horreynba nolosha isla wadaageen amase jacayl dhaba wada abuureen saygeedii hore ee Qamar Suugaani. Daawadayaal, iyagoona social media kusoo bandhigi jiray jacayl aad u xad dhaaf ah oo aanay mar laba caqliga galayn inay kala tagaan lamaanahaasi, balse daawadayaal, way dhacdayo calafkaa qornaa. Daawadayaal, imika iyo haadsanna waxay nolol cusub la samaysay saygeeda cusub Elias Idris, Idris Elias, oo ah musician kasoo jeeda isla Somaliland. Daawadayaal, gabadhani ayaa ah gabadh aada u firfircoon, islamarkaasina aada u niyadsan. Gabadhani qalbiga saafigaa leh, dhowr iyo 20 jirka farxadda badan leh ee alaaba heesaha kala duwan soo qaada, iyadoona farxadii wejigeeda ku dheehan tahay, cid walba hees la soo qaadana ay mar labaad kula ceshtaan inay hees la qaadaan. Daawadayaal, gabadhani ayaa daawadayaal kusoo biirtay fanka sanadii 2017, daawadayaal, iyadoona waqti xaadirkaasi kusoo biirtay kooxdii, daawadayaal, aada saameynta ugu lahayd isla waqti xaadirkaasi social mediaha ee magacooda lagu magacaabo Xidigaha Geeska, kana dhisnaa isla magaalada Hargeysa. Fanaanadin ayaa si dhib yar ugu soo biirtay kooxdii Xidigaha Geeska, iyadoona daawadayaal muddo yar kadib halkaasi magac ku yeelatay, islamarkaasina fankeedu uu hirgalay. Daawadayaal, isla waayo kadib waxay ka baxday, daawadayaal, kooxdii Xidigaha Geeska, iyadoona daawadayaal si iskeeda hees badan u qaaday. Daawadayaal, fanaanadani ayaa iskula lahaayeen fanaaniin badan oo imika iyo haatanba, daawadayaal, ku jira fanka, qaarkoodna ay waddanka joogaan, kuwa kalena halka ay dibadda joogaan si ay fankooda u horumariyaan. Balse daawadayaal, gabadhani ayaa magaalada Hargeysa uu fankeeda aanu dhaafino halkaasi magac iyo sumcadba ka samaysay. Daawadayaal, gabadhani ayay taageeraan badi ahaan ayaa taageera badi ahaanba ka haysata dadka Soomaaliyeed, iyadoona gabadhani kusoo gasha social mediaha weji aada u firfircoon, daawadayaal, iyadoona ah qof aada u niyad wanaagsan gabadhan, misna daawadayaal dadka Soomaaliyeed aanay kaba caban hal marna. Daawadayaal, gabadhani ayaa, daawadayaal, waxa ay social media ku jirtaa muddo ku dhow sanado kooban, daawadayaal, halkaasi oo magac iyo muuqba ka samaysay. Daawadayaal, isla waqti xaadirkani, daawadayaal, fanaanadu waxay aada u isticmaashaa islamarkaasina laga helaa social mediaha ama baraha bulshada kala duwan, daawadayaal, iyadoona daawadayaal ku badan inta badan ay isticmaasha, daawadayaal, barta loo yaqaano Snapchatka iyo weliba Instagramka, daawadayaal, iyadoona Facebookna aad iyo aad page ugu xoogle ku haysata, daawadayaal, halka YouTube-kana, daawadayaal, walow ay jiraan ciwaano kale oo magaceeda ku qoraabta, balse daawadayaal YouTube-keeda saxda waad helaysaa, iyadoona gabadhani soo dhaweysay cid walba Instagram kala soo hadashaa, ahna qof aad iyo aad u jecel bulshada Soomaaliyeed inay isbartaan misna soo dhaweeya. Daawadayaal, fanaanada qalbiga wanaagsan leh ayaa, daawadayaal, ilaa hadda fankeeda sii wada, iyadoona daawadayaal sanadadii u dambeeyey fankeedu korkac balaadhani ku yimi. Daawadayaal, waxaan u malayn inaad ka faa'iido xogo badan oo aanad ka ogeyn Ugbaad Aragsan, sida magaceedoo saddexan oo ah Ugbaad Maxamed Cabdi, iyo inay haatan nolol isla wadaagaan sigada cusub Elias Idris Elias, musicianka ku nool magaalada Hargeysa. Daawadayaal, iyo weliba sidoo kale taariikhda ay dhalatay fanaanadu oo ahayd 1994-kii. Daawadayaal, isla fanaanadu waqtigii ay kusoo biirtay fanaanimada oo ahayd 2017-kii iyo halkii ay fankeeda ka bilowday oo ahaa Xidigaha Geeska. Daawadayaal, waxaan filaya inaad muuqaalkani ka hesheen. Haddii aad muuqaalka ka heshay, fadlan sii share garee, comment si nadiifana noo reeb. Channelka haddaad ka cusub tahayna, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada aadka u xiisaha badan leh aanu alaaba halkani kusoo baahino. Daawadayaal, aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada videoga daawanaysaan. Fadlan muuqaalka noo sii share garee.